Yowm alcarafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan. Waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar. Ilahay inagu daro, maalin ka weyne ma jiro. Cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu nebigu yidhi: siyaamu yowmi carafa inii axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba Ilaahay ku dhaafo. Waa yowm cadiim ah. Weliba wuxuu ku beegan yahay hadda yoom soonkiisu horay sunno u ahaa, yowm alithniin, maalinta Isniinta ayuu maalinkan Carafa ay ku beegantahay. Soonkeeduna horay buu sunnaba u ahaa. Maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada, kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga, kuwa baadiyaha adhiga ku raacanaya. Addoon kasta meeshuu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinkaa Ilaahay uu waafajiyo, wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo, cadaabka Ilaahayna laga xoraynayo. Weliba maalinkaa waxaa isku daydaa waxa adigu aad leedahay oo hantida ah inaad majmuuco dhan oo dada afurisid isku day. Waa fursad dadku ayna wada fahansanayn. Waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya badankoodu waxay u go'aan inay maalinkaas soomaan aysan dhaafin. Qof kasta go'aan bay u tahay maalinkaa inuusan dhaafin. Laakiin mid ku daro, maalinkaa camalka la sameeyo waa camalka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay, sadaqadaa ka mid a. Waxaad isku daydaa dariskaaga iyo majmuucada saaxiibbada ah inaad tidhahda ila soo afura, cunno badan inaad samaysid, masaakiinta aad siisid oo ay kuu kulmaan. Qofkii hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajarkii soonkiisoo kaluu leeyahay. 100 qof baad afurisay, 100kii qof oo aad afurisay soonkaagii ajarkiisii adoo leh, 100 qof soonkood ajarkii ay lahaayeenna waa lagu qoray. Bal ka war maalinkaa marka xasanaadka aad iyo aad in loogu didaa si gooniya. Maalmahan dhexdooda waxaa la badiyaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay sadaqadii, hadday tahay tasbiixdii, hadday tahay taxmiiddii, in maalmahaa la badiyo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam nagu hanuuninaya. Sadaqada in la badiyo